Maamul goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dagaal dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Waxaanu u dhignaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay Puntland sidani: Dowladda Puntland waxay u sheegaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in saaka aroortii hore ay ciidamada Somaliland ay ku soo qaadeen weerar deegaanka Kadhadda oo 18 kilomitir u jira Yube, kaasi oo loola jeeday in lagu carqaladeeyo ammaanka gobolka Sanaag. Sidaasi darteed dowladda Puntland baa lagu yidhi war-saxaafadeedka waxay jawaab cad ka bixisay duulaankaasi lagu soo qaaday deegaanadeeda. Ciidamada ammaanka Puntland waxay ciidamadii Somaliland ee kale ee ku soo qaaday dagaalka ka qabsadeen gaadiid iyo maxaabiis gaadhaysa ilaa iyo 50. Waa sida war-saxaafadeedka Puntland ka soo baxay lagu sheegay. Dowladda Puntland iyadoo hubtaa ciidamada ammaanka Puntland in ay ku filan yihiin difaaca dhulkooda, haddana waxay la socodsiinaysaa shacabka Puntland inay ka qayb qaataan u diyaargarowga difaacidda dhulkooda. Ugu dambeyntii waxaa war-saxaafadeedka lagu yidhi waxay dowladda Puntland la wadaagaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, daneeyayaasha xasiloonida Soomaaliya, dowladaha deriska iyo beesha caalamkaba inaanay Puntland mas-uul ka ahayn cawaaqib xumada ka timaada halkaasi.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.